Waxaan baran doonaa appearance-ga, graphic style-ka iyo text tool. Marka text tool waxaan leeyahay waa toolka ugu muhiimsan marka la joogo Illustrator-ka, waana midka wax ku qoraysiyo mar walbo oo design la sameynayo. Waxaa waaye waa wax la qorayo iyo shape iyo sawir, intaasuu u badan yahay iyo wax kaloo lagu dardara. Marka text tool isuu u shaqeeya haddaa baratid, waxaa baratay lafdhabarka qaybta ugu muhiimsanayd oo Illustrator ama designka ku sameynaysa. Marka hore waxaan iska soo dhamayn doonaa qaybta panelska. Wax nooga haray text tool baan ku xijin doonaa. Panelskan waxaa nooga haray appearance. Appearance saas kula fahan, waxaan soo qaadanaynaa shape. Shapeka hadda wuxuu wataa stroke. Stroke hadda ayaan kusoo darsanay. Marka qaybta haddaa imaadid appearance, qaybtaan kaga soo baxaysaa. Appearance isaga waxaa ka maamuli kartaa wax walba oo soo muuqanayo, hadday tahay effectiska, waxyaabahaasa ka maamuleysaa. Hadda meeshaan stroke ba igu jirto. Qaybta appearance markaa soo doorto, marka shaashadaan igu soo tuurayaa. Haddaan dhahay stroke none, haddaan dhaho stroke hadda waa laiga saarayaa. Shapekii wax stroke ma wato, waa fill bisa. Haddaa isha saarano, wuu isoo laabanayaa. Haddaan fillka iga bixi dhaho, fillkaa laiga saarayaa. Appearancega marka waa meesha ka maamuleysid designkaada iyo shapekaada iyo waxyaabaha effectigaada meesha ka maamuleysid waaye. Sidoo kale opacityga shaygan haddaan rabo inaan wax ku daro ama ka yareeyo, qaybtaana imaan, waxaan tegayaa tan igu soo dhufo, appearancega tag, kabacdi opacity waan ku dhufanayaa. Opacityga marka hadda 100% ii jooga, haddaan dhahno 50% camal, doka opacity waa la yareeyey, halkaasaa laga yareeyay opacitygaadi. Waxaa kaloo meeshaan appearance ka maamuli karaa. Haddaan effects iyo wax kusoo daro, meeshaan ka maamuli lahaa appearance waaye. Kaba soo qaad hadda shape-kaana haystaa, waxaan kusoo daray effect. Effect saa ugu soo dartid, effect saa ugu soo dartid, waxaad tegaysaa effect, kabacdi meeshaan styles ku dhufanaysaa. Hadda waxaan kusoo darsan rabaa shadow oo xoogaa hoos yar hoos iga soo muuqdo. Drop shadow waan ku dhufanayaa. Marka waxaan leeyahay hadda 75 ii marayaa, xoogaa 80 si igu soo yara muuqdo. Effect waan kusoo dari. Hadda haddaa aragtid shape-kan hoostiisa xoogaa yaroo effect wax yar waxaa ku jira shadow hoos yar hoostiisa. Marka meesha appearance waa meesha ka maamuleysa. Marka drop shadowgaas waxyaabaha kusoo darto dhan meesha ka maamuleysa waaye. Hadda effectigan haddaan dhaho anoo appearance ka tegin baan meesha wax uga bedeli, waxba kama bedeli karo, inaan kusii daro ma ogi. Waxaan tagay, waxaan dhahay stylize. Sidoo kale waxaa iigu dar dhahay inner glow, xoogaa kan iigu dar baan dhahaa. Kabacdi waxaan dhahay okay. Marka effectiga wax walba kusoo daro meeshaan ka maamuli karo, wax ka bedeli karo meeshaan waaye. Effectigan hadda muu qancin, waxaan rabaa inaan ka laabto. See uga laaban? Marka qaybta appearance-ga imaan, waxaan raadin bisa effectiga rabaa inaan iska bixiyo. Appearance-ga marka hore qaabkan uu kaa yahay, saan uu ka ahaan karaa. Qaybtaan imaanaysaa, qaybtan ay ku qoran tahay calaamadda yarta oo laptopka camal u yar eg waa soo furaysaa. Appearance waa dooran. Kabacdi maxaan kusoo dara? Kooda drop shadow wax laan kusoo dara. Shape horta inaan doorto waayo wax ka bedelaya drop shadow. Marka waxaan leeyahay ishaas iska qaadi, kanna waxaan leeyahay isna isha iga qaad. Hadda waa la iga saara, wax effects ma laha, waa fill iyo stroke bis. Qaybtaasaa marka wax walba oo appearance-gaada wuxuu kaa caawinaya waxyaabaha inaad ka maamushid, opacity hadday ahaato, effects hadday ahaato stroke, fill, waxyaabahaas dhan. Waxaa ku xigta qayb kaloo dhaha graphic style. Graphic style asaga waxaa waaye waxyaaba dheeraad ah oo shape-kaada hadduu kuu noqdo aragtid waxyaaba graph graph kugu soo muuqdo kale. Kaba soo qaad hadda waxaan kusoo darnay shape-kan hore noo dhaafsiisa noo ahaado, shape kalaa kusoo darsanaa. Shape-kaanaan soo qaatay, stroke waa iska bixinaya, none baan leeyahay. Kabacdi graphic style-ka noocaanaa rabaa xoogaa. Markaa soo doorto marka noocaan ii noqonaya. Ayagoo badan haddaa rabtid halkaanaa soo furan. Kabacdi kuwa haddaa rabtid textiga, text jaga kuwa loogu talagalay, waxyaaba dhalkaana lagu soo dari. Marka lagu soo daro keliya adiga waa dooran. Kuwa camala lagu soo daray waa dul tegeysaa, waa dooranaysaa, waxaasana lagu soo daraya. Graphic style-ka marka asaga wax aad looma isticmaalo, laakiin keliya waxaa waye qurqurxis shape-kaada inuu nooc kale kaaga dhigo. Hadda kan wuxuu kaaga dhigay waraaqada camal oo jaraa'idka camal noocaasuu kaaga dhigay. Marka waxaa rabtaa u isticmaali kartaa, asna iga delete. Inta haddaa isla fahanay, waxaa isla gelaynaa text tool, waa midka ugu muhiimsan.
Markaa rabtid inaad Illustratorkaada wax ku qortid, kaba soo qaad meeshaan rabtaa inaad qoraal kusoo qortid. Koodii hore waxaa soo dooran toolkan text sida tiidii ku qorantaa soo dooran. Markaasaa usoo dooratid, type tool baa la dhahaa, click baa soo siinaysaa. Meeshaan eber baa imaan, halkaanaad imaan, waxaad dul imaan workspace-kaada. Markaad dul imaadid, calaamadda lafteeda waxaa ku leedahay waad ku dhufanaysaa. Marka qoraal wuxuu ku saari lorem ipsum. Qoraalka lorem ipsumka waxaa waaye waa qoraal si default u haysto wax walba oo toolasha loo isticmaalo in qoraalada lagu qoro. Wordka iyo badan haddaa isticmaasheen waa arki kartaa. Waa qoraal oo lagu tusinaya meesha inaad wax ku qori karto camal. Marka adiga waa iska bedeli. Hadda waxaa iska leenahay, waxaa caawa qaadanaya qoraalka qaadanaya inaad ku bedeli. Marka text tool baa caawa baranaynaa. Marka saa marka kugu soo baxay, hadhow waxaa laga yaabaa inuu kugu soo baxo saan kuguma soo muuqanay, asoo yar oo hoos inuu saan kugu soo muuqda laga yaabaa, qaabkaas kaa noqdo koodii hore marka u horeyso qoraal soo gashanaysa. Marka saas oo kale marka kugu soo baxday, maxaa samaynaysaa? Shift alt waa isla qaban, mouseka adaa qaban, waa soo weyneyn, waa soo jiidi. Marka intaanoo kale la soo ekaysan, cabirkiisa waa soo weyneyn, intaanoo kale la soo ekaysiin. Marka textida ayada waxyaaba badan bay leedahay. Textidan hadda waxay leedahay meel qoraalka laga bedelo farta, alignment bay leedahay, wax walbay leedahay. Marka textidan isaga wax oga bedeshid, mar walbo waa inuu highlight kuu saaran yahay. Highlight waxaa la dhahaa waa inuu kuu dooran yahay asaga aad wax ka bedeli kartid, dhinac geyn kartid, meel kale u wadi kartid, waxyaabahaas dhanaa ka maamuleysaa. Text hadda marka saan wax ooga bedelo, waa inaa intaa ayada double click ku siiyo. Marka calaamadaas cursorka isaa u boodboodo oo waxaan leeyahay laba nooc ba highlight waa marin karaa: inaan gadaal ka istaago saa ugu soo jiido, ama markay arrow saas igu boodboodayso inaan ku sameeyo Control A inaan dhaho. Labadaas qaab highlight baa lagu marin karaa. Marka qaabkaas u mariyo, waxaan tegayaa meesha colorka laga soo bedelayay. Farta colorkeeda waxaan leeyahay middaa iga dhigbo. Hadda waa la ii bedela. Kabacdi waxaan tegayaa move toolkeygi. Hadda waatan farteyda colorkeeda waa la ii bedela. Farta colorkeeda saas u bedelaysaa. Horta mar walba waa inaa highlight saaratid. Highlight baa saaraysaa. Marka calaamadaas kugu boodboodo, Control A baa leedahay, ama geeskaasaa ka istaagaysaa. Waxaad halkaana ka bedeleysaa blue oo kale iga dhig. Sidoo kale farta waxaa wax ka bedeli kartaa characterkeedii noocay noqoto. Hadda farta noocan markaa rabtid, far nooc kale markaa rabtid inaad u bedeshid farta, horta sidoo kale waxaa u yeeli kartaa stroke. Stroke saa ugu yeeshid, qayb stroke soo dooran, kabacdi stroke halkaanaad ka wadi. Horta hadda waxay leedahay stroke. Stroke haddaa rabtid inaad ka qaadid, stroke waa ku dhufanaysaa, kabacdi none baa leedahay. Characterkeedaa rabaa inaan wax ka bedelo ama fartan noocan ima qancinbo. Qaybtan characterkan soo furayaa. Markaan soo furo, faraha marka halkaan ay ku jiraan. Hadda farta ii dooran waxaa la stick baa la saa. Fara kale u aragtid, calaamadan maarata hoos usoo jeedo cursorka ku dhufanaysaa. Meeshan waxaa kaaga soo baxay marka fara badan oo nooc walba ay yihiin. Faraha qaar waa lasoo degsadaa, website laga soo degsadaa baa jira, ayagana waa soo arki doonaa. Marka faraha magacyadooda halkaanaad ku qoran. Haddaa aragtid farta hadda ku qoran tahay, waxaa barataa farta ay ku qoran tahay Cooper Black ku qoran tahay, ayadaa click ku siin, waa dooran. Kabacdi waxaa imaan waa kana hadda fartaada lagu bedela, noocaan lagaga dhigay. Marka mar waa aragtid fartaada inaad wax ka bedeshid, qaybtaana tegaysaa, waa soo furaysaa, faraha halkaana kasoo dooran, halkaanay ku jiraan ayaga dhan. Middaa dulgeysid baa lagaaga dhigay colorkeeda. Hadda far anaa soo degso Muntasarad la dhahaa jirto, magaceeda farta haddaa rabtid halkaas koraa ku qoraysaa. Muntasarad baa la dhahaa, Muntasarad bold, waa far iska yara qurxan. Faraha soo degsatana marka qaabka loo soo degsaday, qaabka loogu shubtay ayagana arki doonaa. Marka fartaada marka qaabkaanaad usoo dooran, halkaanaad wax ooga bedelay farta. Marka ayaga waxay kala leedahay qaybo kala duwan. Hadda fartan qaybtan aan kasoo bedelay meesha u dhow waxay leedahay saddex step. Hadda bold waa ii dooran. Waxay leedahay sidoo kale semi bold. Semi boldiga waxaa waaye waa boldiga xoogaa laga yar dhima. Hadda semi bold haddaan doorto, xoogaa farta waa aragtaa, waxaa laga dhigayaa wax oo yara khafiifa. Laakiin bold haddaan doorto, farta waxaa loo yeelayaa xoogaa cuf baa loo yeelaya, waa la yar weyneynaya xoogaa. Faraha marka qaar baa waxay leeyihiin bold lahayn oo waxay leeyihiin waxaa la dhahaa regular, qaar waa nooc. Hadda fartaan saa wax ooga bedelo, mar walbo waa inaa horta highlight ii saaranta farta. Fartaan oo kale aad soo doorto midaan. Hadda fartaan wax semi bold iyo wax regular ma laha. Control A baan leeyahay, kabacdi halkaana faraha kasoo dooranaya.
Taan rabaabo text tool ku qoran. Hataa marka fartaa rabtid halkaasa ka maamul, halkaasa kasoo dooran. Faraha qaar waxaa waaye magacyadooda aad taqaanid iyo qaar aadan aqoon. Sidoo kale qaab kale waxaa jirta far oo ugu soo darsan kartid. Hadda fartan waa far caadi oo text ah oo adi aad u qoraysid gacantaada. Area text tool lahaa jirto. Waxaa rabtaa oo intaan oo kale inaa intaan oo kale hadda shape-ka intuu ku qoran yahay kale inaad far ku qortid baa rabtaa. Si aad ugu qortid type tool soo dooran, kabacdi meeshaana keensan. Markaa keensato kama foqeyso, waa ku dhegi sidii shape-ka camal u jiidi, saana usoo jiidaysaa. Kabacdi waa aragtaa farta qaabkay kuu noqonayso, intaan oo kale kuu noqota. Waxaa iska leedahay lesson 8 text tool saana leedahay. Marka halkan hadda fartaada area ku yeelato. Marka waa maamuli kartaa, hoos u jiidi kartaa, waa iska weyneyn kartaa, waa iska soo yareyn kartaa. Dhinacyadan ka hor iskana jijiidaysaa, xagga waa iska geyn kartaa, dhinacaas waa u wadi kartaa, kortaas daarit saana u qaadi kartaa, hoostan saana usoo jiidi. Marka tan waxaa lahaa text area. Area waxaa samaysan marka fartaada aad ku qoratid. Tan waxaa waayo single line, markaa line caadi ku qoranaysid click baa ku siin bis, markuu ku qoro waa iskaga qori. Marka graphic design camal iskaga qor, graphic design course saasaad ugu qoran. Tan waxaa waaye text area, tan waxaa waaye farcadaada aad qoranaysid. Fartaada marka waxyaabo kale oo aad ka bedeli kartaa jirto. Alignmentiga inaad u sixi kartid fartaada. Alignmentiga qaybtaana la dhahaa, halkaana way ku jirtaa oo ayadoo alignment ah. Toolka muu ahaa iskanuu ahaa meelahan alignment. Haddaa halkan ka weysa xitaa qaybtaana imaan kartaa. Alignmentiga badan halkaan lagu soo saaraa. Fartaad dooranaysaa, kabacdi alignmentiga haddaa rabtid fartaada in dhexda lagugu aadiyo, haddaa rabtid geeska in lagugu aadiyo, haddaa rabtid kor in laga soo bilaabo, hoos dhexda in la geeyo, hoos in la geeyo, alignment kana la dhahaa. Marka waa fartaada meesha la geynayo ama meesha lagu aadinayo. Farta hadda waxaa rabtaa halkaanay kugu soo gashay iyadoo taallo, kabacdi waxaa rabtaa dhexda inaad ku aadisid. Tan iyo waxaa isla taabanaysaa labadan tool isla taabanaysaa. Marka midkan oo dhexda centerka iyo kan centerka oo kan waxaa waaye dhexda ku keenayaa, halkaanuu ku jooga marka hore saana kusoo geliso soma saanuu ahaa. Saan waxaa waaye dhexdii igu soo tuur, dhexdii waxay ku taallaa hadda centerka, laakiin koray taallaa. Sidoo kale waxaa leedahay centerka oo ay taallaa haddana isla dhexda ii keen, kana taaban, kan dhexda taaban, hadda waa lagu geeyey. Geeska haddaa rabtid kanaa taabanaysaa oo kor ah. Geeska oo xoogaa dhexda haddaa rabtid waxaad soo taabanaysaa midkanaa soo taabanaysaa. Marka alignmentiga kanaa la dhahaa, fartaa laga sax. Hoos haddaa rabtid, hoos oo center ah haddaa rabtid waa kaa, kor oo center haddaa rabtid waa kaa. Saasaa u maamulaysaa marka alignmentiga fartaada. Hadda soo aragtid graphic design xoogaa color baa u yeelanaya ayadana. Fartaadan saa color ugu yeeshid. Hadda waxaan rabnaa graphic design iyo course inay laba color noo kala lahaadaan. Badanaa waxaa aragtaa laba shay oo badanaa laba color kala hal meel iskula qoran. Saasoo kale u samaysa waxaa samaynaysaa marka saan usii yara qurxin. Hadda shape baa meeshaan kusoo darsanaynaa, shapekaan aan kusoo darsanaynaa. Shapekan colorkiisa waxaan ka dhigaynaa blue. Hadda sababta fartan noogu soo muuqan lahayd ayaa yaqaan. Far hadda meesha waa noogu jirtaa, laakiin ma soo muuqanayso. Sababta noogu soo muuqan lahayd waxaa waaye labada layer, layerka farta iyo layerka shapeka, layerka shapeka koreeya. Sa ciladaas waxaa lena marka waxaan sameynaynaa layers inaan tagno. Haddaa layer meeshaan ka weysa, waxaan dhahnay windowga tegaysaa, layer baa waxaa soo saaranaysaa jag. Layer marka kaaga soo muuqda haddaa aragtid shapeka waa kana, fartina waa tanaa, shapeka soo koreeya. Marka waxaa samaynaysaa drag and drop baa samaynaysaa, fartaa kor marinaysaa, shapeka hoos ka soo marin. Qaabka hadduu kaa diiday xitaa waxaad samayn kartaa inaad meesha shapeka soo dooratid, farti right click soo dhahdid, ama shortcut baa isticmaali kartaa. Waxaad isla qaban kartaa control shift iyo open bracket. Waka koray kugu imaan. Waxaad isla qaban control shift ama open bracket, ama haddii kale saana usoo jiidi, kanaa kor iska keeni, qaabkaasoo noogu soo muuqan kartaa. Hadda rectangle waa kana, kor waa iska marin karnaa, halkaas waa geen karnaa, farta hoos keensan karnaa. Waka saasna usoo jiidi kartaa. Haddii saas kugu yar adkaysan, waxaa sameyn farta ay kugu qoran tahay graphic design oo farta halkan kasoo dooran qaybta layerka ah. Markaasaa usoo calaamadaysid, calaamadda dhinacan kusoo riftid, Highlight baa lagu saaray, laakiin kugu muuqato. Sababtay kugu muuqato maxay tahay? Hoose kaa jirtaa. Maxaa taaba marka control iyo shift iyo open bracket waxay u dhowdahay calaamadda oo slash u dhowdahay. Waxaan ka wadaa bingi midda kusii xigto oo open bracket iyo close bracket kaliya, soo maha? Curly bracketska. Marka waxaa isla qaban control shift iyo curly bracket. Hadda waa kana marka farteeda graphic design course. Shape-ka inuu kaa dhaqdhaqaaqo haddaa ka baqdid, oo waxaa laga yaabaa marka qaarkood adoo farta taaban rabo inaad shape taabato, xagga uu kaa tago, xagga uu kaa tago. Se marka ciladaas aa u xalisay, ayadana waxaa sameyn lock baa ku xiran. Shape-ka dul tegaysaa, lock igu xir baa leedahay, qunfulka igu xir. Hadda markaa dhaqdhaqaaqaya, laakiin kan uu ii dhaqdhaqaaqaya kan, sababto asaga wax iguma xiran. Waa kana wax lock iguma xiran. Lock haddaan ku xiro, asna ma dhaqaajin karo, laakiin asaga inaan dhaqaajiyaan rabo, lock iga xir. Marka waa kana qaybtan koro waxaan ka dhiganayaa, waxaan rabaa labada color, korna inaan ka dhigo color oo yara guduud guduud xiga, hoosna inaan ka dhigaan rabaa white. See u samayn marka? Geeskaasaan kasoo istaagay, qaybtaan rabaa inaan bedelo, soo maha? Double click baan ku siin muuskeyga. Saa markuu igu soo boodo, dhab baan sii baan ku jiidi, saan highlight baan u marin. Muuskaaga leftiida waa isla qaban. Kabacdi tan waxaan ka rabaa qaybta colorska tegi, noocaana ka rabaa, laakiin qaybtan course ku qoranta waxaan ka rabaa colorka white-ka. Iyadana double click siin, geeska ka istaagi, calaamadda white-ka dooran. Meesha waxaa igu qoran graphic design course oo labadoo kala duwan. Kadib waxaan ku aadisan center, center dhexda ii taala ah. Marka hadda xoogaa waxaa moodaa inay isku soo dhow yihiin. Si u kala fogeysid waxaa sameyn, waxaa taaban control T, control iyo T waa isla qaban. Kabacdi meeshaana lagu soo saari, meeshaana lagu soo saari boxkan kan naga xir. Waxaa isla taaban baa dhaanay, ama qaybtan paragraphka ka tegi kartaa xitaa badan, laakiin waxaa la sameeyaa control T isla qabo, wuxuu noo soo saari meeshaan. Qaybta markuu isoo saaro meesha waa meel aan ka maamuli karo fartan nooca ay noqonayso. Farta hadday tahay inaan kala fogeeyo haddaan rabo, bold ka dhigay, waxyaabahaas dhan halkan ka maamulaysaa. Hadda fartan typekeeda halkaan liigu soo qorayaa, semi bold baa lahaa fartan. Haddaan rabo waxaan ka dhigi karaa, waa kuwan, extra light aan ka dhigi karaa, bold aan ka dhigi karaa, italic oo jijiif aan ka dhigi karaa. Marka waxaa nooga dhigtaa meesheeda noogu soo celi, semi bold nooga dhig. Sidoo kale farta nooca typekeeda halkaana ka bedeli karaa. Tana noo dooran, halkaana kasoo bedeli karaa, tan iga dhig waa dhigi kartaa. Marka laba fartaada hadda markay isku soo dhawaad rabtid inaad kala fogeyso kale, meeshaan waxaa laba calaamad oo A iyo A isdul saaran. Si vertical markaa u kala jiidaysid, calaamadaana badinaysaa. Marka meeshaas hadda 96-ka laba qaab baa u badin kartaa: inaa arrowgan aad jag jag siisid oo kor u wadid inta muuska dul geysid, ama cabir meesha inaad gelisid 120 camal lahayd. Hadda horta si loo kala fogeeyey graphic design iyo course way kala fogyihiin. Waxaa aad bay kaa kala fogaatay, waxaa rabtaa in isku soo dhaweysatid. Meesha kor u wadaysid, hoos usoo wadi, ama lambar hoose meeshan gelin, waxaa gelin camal 90 camal. Haddaba kaa isku soo dhaweeyey, qaabkaas oo isticmaali. Midkan kale asna maxay tahay? Kan asaga wuxuu u shaqeeyaa fartaada markay graphic iyo design hadda isku yara dhow yihiin oo kale. Markaa rabtid inaad kala fogeysid cabirkan, haddaad isku soo dhaweyn rabtid, hoos usoo wadi. Hadda hoos ka soo galeen, soo ma rabtid? Markaa kala fogeynaysidna kanaad kor u wadi, waa kala fogaanayaan, fartaada waa la kala jiidayaa. Labada hadda waa isla fahanay. Fartaada markaad rabtid si oo labada far graphic design iyo course, labadan qayb, labada far oo kala duwan markaa isku soo riixaysid, tan aa isticmaali. Markaad isku soo dhaweynaysid, markaad kala fogeynaysidna kana isticmaali. Marka waxaa sameyn sidoo kale fartaadan hadda waxaa rabtaa kawa soo qaad, waa iskaga soo agdhawaatay, spacekeeda rabtaa inaad kala bixisid. Qaybtan labada T is dul saaran, T yar, T weyn aad riixaysaa, fartaada ay ku kala baxaysaa, soo maarit? Aadaa loo kala fogeynaya, waana lasoo weyneynayaa, waana la kala fogeynayaa. Qaybtan ayadan waxaa waaye hadda auto naga saaran, haddaan ka dhigo optical. Marka ayadana waxay lahayd lambaro meesha inaad kasoo dooratid. Hadda tan ma shaqeynaysa amanayso, marka hore waxay leedahay saaraynaa si noogu shaqeyso. Hadda zero haddaan geyno, waa meesha ugu hooseyso. Marka ayadana waxaa sameyn lambarka rabtid halkan ka dooran. Auto marka hore kuu tahay, lambarada halkaan ka kala bedeli. Sidoo kale meeshan xitaa waxaa kuu jira mid hadda aan sheegayn oo ahaa alignmentiga farta meesha ku aadinaysa, centerka, geeska, dhexda. Sidoo kale dhexda markaa kusoo aadinaysa, tan waa center oo tan baa center dhexda ah, tan waxaa waaye geeska in lagu geeyo, tan waxaa waaye iyadana qaabkan oo kale isticmaali. Marka Badanaa tanaa laga doortaa marka centerka. Wax walbo farta ku saabsan halkaan aad ka maamuli. Text toolka waa tool u baahan asaga barasho gaar ah. Badanaa toolkan waxaa lagu bartaa inaad practice aad samaysid, adiga gacantaada ka samaysid, hadda qaabka u sameynayo kale u samaysid, aadna dul yimaad fartaada. Hadda waxaa artaa kortaasoo kale aad dhigtay. Markaa iska yareynaysid, waxaa isla qaban Shift iyo Alt, kabacdi mousekaada xoogaa waa yareynaysaa. Fartaan opacitygeeda kale markaa yareynaysid, qaybta opacityga soo dooran, waa iska yareyn. Marka hadda fartaan oo kale wax yaraa ka dhigto, haddaa hoos geysid ayada dhan way kaa yaraan. Opacityga marka soo muuqashada waa soo badin, 100% haddaa geysanaysid ama lambar ahaan halkaas waa u gelin kartaa. Hadda 50% fartaa inay noo soo muuqataa rabtaa, 50% aad dooranaysaa. Kabacdi waa kan ah 100% haddaa ka ratid, meeshaasaa 50-ka waxaa gelinaysaa 100. Marka text tool qaabkaasuu u shaqeeyaa.